Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, oo kusoo dhawaada barnaamijka Tixraaca Wararka ee Som News TV oo idinkaga imanaya stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijkana waxaa idiin soo diyaariyey, halkan idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Cabdicismaan Faradheere. Daawadayaal, barnaamijka waxaa marti noogu ah Maama Sahra Cabdulaahi oo kamida maamooyinka Soomaaliyeed, waayo joogna u ahayd xaaladihii dalka Soomaaliya iyo arrimaha uu soo maray. Annagoo insha Allah barnaamijyada siyaasadeed ee xaaladda dalka ku falanqeyn doona. Maamo Sahra, bal marka hore kusoo dhawow telefishinka Som News TV, adigoona su-aashaydana su-aasha aan ku weydiinayana ku horumari doono oo ah bal sidee sida ay u wax socdaan xaaladda Soomaaliya, maadaama uu xilli doorasho dalku ku jiro. Soo dhawow, Maamo Sahra.
Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Waa dhowahay Somtel TV, aada iyo aad baad u mahadsantihiin saad dadka usoo dhaweynaysaan ama u wacyigelinaysaan ama dalka iyo dalka wacyigelin ugu sameynaysaan. Aada baan idinku mahad celinayaa. Marka waxaan Ilaahay ka baryaynaa, allahuma salli calaa sayidina Maxamed nabiyal umiyi wacalaa aalihi. Dalka iyo dadku wuxuu u baahan yahay dalka iyo dadka iyo diinta in la badbaadiyo. Soomaaliya in badan bay rafaad kusoo jirtay, 30 sana aan ku jiray. Walla wixiina burburiyey waan ogeyn, nina maanta loo sheegi maayo, nacas mayaan fariid loo sheegi maayo. Maantana dalku wuxuu ku jiraa in la badbaadiyo. Soomaali haddaan nahay, wax aan kala wadana maleh, waa isku dad, waa isku diin, waa isku dhaqan, waa fartaa keliya. Ilaa Raas Caseyr ilaa Raas Kaambooni, meeshaa tikid waa meeshaadii, waa gurigaaga hooyo. Marka waxaa loo baahan yahay dalka in lagu soo celiyo nabadgelyo iyo diinta iyo dalka la badbaadiyo iyo dadkaba. Maaha waxaynu isku haysanaa waa siyaasad. Siyaasaduna dee wixii siyaasad mucaaradna ma diidana, waayo mucaarad waa fiican yahay inuu yimaado, laakiin mucaarad wax toosinaya, aan wax duminaynin. Marka maanta doorashaa la gelaya, doorashadaa la gelaya hab lagu heshiiyey baa jirta oo ay ku heshiiyeen dowladda iyo dee maamul goboleedadu. Kii lagu heshiiyey in la fuliyo, lagu dhaqmo waa fiican tahay, dalkana la ilaaliyo. Wadankeenu waa barwaaqo. Maanta siyaasadda tan kursi maanta anigu waan ku fadhiisanayaa, berri marka laga eriyana mucaarad. Markii horena muxaafid baan ahaa, marka dambena mucaarad baan noqonaya berri markuu waayo. Dee markaa wadani ma ahayn ee danaystu ahaa. Waxaan ka baryaynaa ragga Soomaaliyeed, badanaaba dumarku ma qayliyaan, waa ragga weye. Gabadha xil laga qaado weligeed oo qaylinaysa maan maqal. Ragga waxaa loo baahan yahay inay Ilaahay abuurtay ka baqaan. Horta marka hore qofku waa inuu Ilaahay ka baqayo marka ugu horeyso, oo garanaya in lala xisaabtamayo dalka kan iyo mas-uuliyaddan uu qaadanaya lagula xisaabtamayo. Ciyaar ma aha. Wixii Ilaahay u qorayna ma seegayaan. Qof walba Ilaahay wuxuu u qoray wuu helayaa, laakiin dalka iyo dadka iyo diinta in la badbaadiyo. Dalkeenu waa barwaaqo, waa hodan. Hal ceelo shidaal haddaan la soo baxno, Soomaali oo dhan barwaaqada way gelaysaa. Shaqaba cidiba kuma orodeen iyo kursi laysku baacsanayo. Ee waxa weeye dalkeeniyo barwaaqa haddana aan ka qatannahay, dalkeenina hore u marayn, waxbarasho hadday tahay, wax kastaba ama horumarka dalka oo dhan waa la helayaa. Caalam Islaam waa inagu soo jahaysan yahay. Waxaa la arkaa khayraadkeena la boobayo oo la dhacayo oo cadowga guranayo, innagiina aan ka qatanno, isku hayno qorigii. Qoriga maxaa ina dhig? Qoriga in layska dhigo, qalin iyo la qaato warqad, waxbarasho iyo dalka iyo dadka oo la badbaadiyo, loo dhaqaaqo. Saasaan anigu ku talin lahaa.
Waad mahadsan tahay, Maama Sahro. Haddii aan ku weydiiyo, dhowaanahan magaalada Muqdisho oo aynu joogno iyo dabcan iyadoo doorasho lagu jiro, musharaxiinta midowda musharaxiinta iyo dabcan siyaasiyiin badan oo koonfur kasoo jeeda, waxaa laga walwalayaa xaaladda dalku gali doono hadday doorasho dhici doonto iyo in dib loo noqonayo iyo arrimahaas. Iyadu ma kula wanaagsan tahay in dib loo noqdo?
Xaashaa lilaahi, ma qabo in dib loo noqonayo, dhibaata la dhacayso. Waxaan waa goolaaftan baan qabaa, siyaasiyiintu goolaaftamayaan iyo laysu goolaaftamayo. Miiska wadahadalka in la yimaado oo la wada hadlo, nabadgelyana wixii lagu xaliyo ayaa fiican. Ninka maanta dhibta wada dee cid ku raacaysaa ma jirto. Maanta dagaal dalka uma baahna, nabad iyo barwaaqaan ku jiraa, nabad baan u baahannahay. Dalkeena iyo dadkeena in la badbaadiyo, xitaa waan ka maarano beeshan caalamka. Beesha caalamka ay sheegayaan, war waa Soomaali, waana wada dhalanay, waana wada hadli karaa, waana heshiin karaa. Beesha caalamka maxaa noo keenay ku wada cararayaan? Beesha caalamka sidaa haya, beel caalam annaga dalkayaga iyo dalkayaga ma xukunto, annagaa xukuna, annagaa iskale, annagaa dalkeena iyo dalkeena iyo dadkeena u dhaqanayna oo wax u qabsanayna. Laakiin beel caalam in lagu wareegeysto aan horumarkaagaba rabin, halkaa waxaana gaarsiiyay waa la ogyahay, ma garata?
Aad baad mahadsan tahay. Maanta shirkii ay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweyneyaasha maamul goboleedyada ay ku yeesheen, ajendayaal badan looga hadlay.
Madaxweynaha Jubbaland waxa uu ka dhawaajiyey in ay yihiin maleeshiyaad ciidamada Gedo, taasoo markii dambe uu ra-iisul wasaaruhu maaragtay ugu baaqay inuu raaligelin ka bixiyo. Arrintaasi iyadu say kuula muuqataa?
Xaashaa lilaahi, maba dhici kartaba. Ciidankeena dalka iyo dalku difaacaya, gaajo iyo dayac iyo caruurahoodina way haysataa, kuma fila waxay qaadanayaan. Dadka raaxaysanaya ka lacag badan. Horta ciidamada waxaan jeclaan lahaa, inkastoo dowladdu dadaashay, in mushaharka loo sii kordhiyo, xitaa shaqaalaha wax laga jaro oo mushaharka loo kordhiyo si ay caruurtooda iyo caafimaadkooda loo ilaaliyo. Dowladdu way dadaalaysaa, laakiin weliba Soomaali ahaan haddaan nahay, account inaan furano, dhaqaalo ugu shubno ciidankeena, hal hal doolartii kari kartaa, $5 tii kari kartaa inay bixiso. Ciidanku wuxuu badbaadin karaa dalka iyo dalka markuu morally dhisan yahay, hadduu isku dhan yahay, saddexda caloolood buuxaan, qasnada caloosha, saddexda caloolood buuxaan ayuu dal iyo dad badbaxin karaa. Cadowga waa ku farxnay, wuu burburiyey, wuu naga celiyey. Kenya oo maanta ay ku filan yihiin wadaadadu, maalinta ay dhaqaaqaan afar wadaad baa ku filan oo baabiya maalin walba, oo inoo hanjabaysa, awoodna lahayn, itaala lahayn. Inagoo Ilaahay quwad ina siiyey, ciidanka difaacaya maatada iyo caruuraha la laynayo in laga soo saaro waaba xaaraam, in shuruud lagu xidhaano waa xaaraam.
Waan gartay hadalkan ee maleeshiyaadka uu ku tilmaamayo madaxweynaha Jubbaland.
Wuu iska hadlay ninkaas, wuu iska hadlay. Dalkiisa iyo dalkiisaa loogu yeedhayaa, kaali nabad ka shaqee, doorasho sidii loo gaadhi lahaa tay dooneen. Markii hore one man one vote baa lagu gaadhi karaa wixii la rabo oo qof kastoo shacabku rabo oo wadaniya lasoo saari karaa. Maanta nin dhaqaalale oo lagu laalishuun baa soo bixi kara, laakiin haddii la gaadhi lahaa tii markii hore lagu heshiiyey, anigu waxaan qabaa Soomaaliya in badan baa laga samayn karaa, in ugu filan dib heshiisiinta waa laga samayn kari lahaa, doorashana way ka dhici lahayd. Saan anigu aaminsanahay weeye, waayo anagu dib heshiisiintaan ka shaqaynaa, gobol walba waa tagnaa. Soomaali waa israbtaa, waa isdoonaysaa. Siyaasi unbaa wax qaribaya oo doonaya dalka kana ka shaqaynaye. Waa naabti, waa eedo, waa adeer. Meesha tagta waa lagaa soo rogeynaya. Annagaan shilin haysan baan tagnaa, nala soo dhaweeyaa, nalala hadlaa, waxaan qabnaa nala qabtaan. Markaa Soomaali ma rabto dhib, goboladuna ma rabaan, shacabku ma rabo. Nin danaysta ah oo la wada ogyahay unbaa dhibtatan ka talinaya. Laakiin hadduu iska hadlay, isagaa iska hadlay, dal iyo daltoona xukumi maayo. Hadduu sidaa yahay, waa inuu dalkiisa iyo dadkiisa u daneeyaa. Wacdiga maanta taagan, dalkaagii oo diintaadii iyo dowladaadii lagu soo duulayo iyo dalkaaga iyo baddaadii inaad difaacdaad xaq u leedahay, oo aan la boobin oo cadow ka faa'iidaysan baad xaq u leedahay. Maaha inuu ka hor yimaado maleeshiyaan ku sheega ciidanka dowladee naftooda u hureen, naftooda u hureen.
Aad baad mahadsan tahay. Haddii Jubbaland iyo Puntland ay kusii madax adkaadaan, dalkuna doorasho galaya, heshiis saad u sheegtayba, heshiis baa jiray doorasho oo ay wada gaadheen maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe. Haddii heshiiskaasi uu sii socon waayo oo Jubbaland iyo Puntland ay halkaa ka istaagaan, sidee caqabadan maxaa looga gudbi karaa?
Weji kale looga gudbi karaa, isma taagi karayaan, waana ku khasban yihiin inay yimaadaan. Waayo Puntland iyo Jubbaland dal iyo dadad bay xukumaan. Dadka xitaa degan ayaan ogolaynba in dalkooda iyo dadkoodu kala go-aan. Dhibaatada maanta jirtaan in laga baxo qof walba waa u diyaar. Waad ogtay mudaharada ka taagan Puntland iyo dhibta haysata iyo nolosha maanta taagan. Dekedeedii waa xidhan tahay. Waa tana niman yidhahda bibi walbaan nahay oo munaafiqiinoo dalka ugu talagalay inay dalkeena boobaan. Maantana qarashyada ay bixinayaan ognahay ay ku mucaaradka dabada ka wadaan, ay samaynayaan waxa la arkay ku sameyn. Dekadiina maanta xidhantay, dekadii Soomaaliya oo dhan u furayd berigii hore oo gaadhsiin lahayd, maanta badda dhexdeeda lagaga soo guraa diyaara, lagaga soo guraa doonyaha, alaaba yar lagaga soo qaadaa. Marka Puntland waxay u baahan tahay horumar. Waa hooyadii Soomaaliya, waa tii federaalkan dhalisay. Ya annagu dadkii baanu hayn Puntland kasoo shaqeeyay, nabadda ka shaqeynay, Puntland dhalishadeedii, Soomaaliya sharafteedii, karaamadeediina soo noqoto ka dhalinay Puntland weeye. Puntland hooyadii Soomaaliya. Marka wadan baabiis miyay noqonaysaa? Hooyada Soomaaliya hayde, tii Soomaaliya soconaysa, tiisuna socon mayso.